Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa Daafurka Wararka. Qodobadaan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqonaya: goor dhoweyd ciidamo ka tirsan huwanta ayaa waxay u goosteen dhanka iyo Somaliland, iyaga oo wata gaadiid dagaal oo isugu jira kuwa raaxada iyo kuwa dagaalka ee markaasi ciidamadan ay wateen. Haddaba ujeedka ugu weyn ee ciidamadan ay u goosteen waxay tahay cabasho badan oo maalmihii u dambeeyey ay muujinayeen, iyo ciidamadan oo la sheegay inay ahaayeen kuwa gadoodka ka sameynaya, welibana sida weyn uga cabanayay saraakiisha huwanta SSC. Waxaan idiin soo gudbinayaa tirada ciidamadan, hubka, gaadiidka ay la goosteen intay la eg tahay, iyo waxyaabaha u fududeeyay inay isku dhiibaan ciidamada Somaliland, iyo war dhowaan ka soo baxay milatariga Somaliland ee fadhigiisu yahay waqooyiga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xogo iyo macluumaad ayaan idinkaga soo gudbinayaa. Sidoo kale barnaamij wareedkeena waxyaabaha kale aan idinkugu soo gudbin doono waxaa qeyb ka noqonaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxa uu soo saaray go'aamo waaweyn oo quseeya arrimaha Laascaanood, isaga oo markaasi kulamada isdabajooga la yeeshay saraakiil ka socota dowladda Itoobiya, kulana kulmay madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa. Haddaba go-aanka ka soo baxay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi muxuu yahay? Muxuuse kala hadlay saraakiisha dowladda Itoobiya ee markaasi uu kulamada sida tooska ula qaatay? Xoga iyo macluumaad ayaan idinkaga soo gudbinayaa oo barnaamij wareedkeen ayaan ku eegi doonaa, inagoo falanqeyn ku sameyn doona waxyaabaha ay sida tooska diiradda u saareen saraakiisha dowladda Itoobiya, si gaara saraakiisha ka socota sirdoonka dowladda Itoobiya. Sidoo kale barnaamij wareedkana waxyaabaha kale aan idinkugu soo gudbin doono waxaa qeyb ka noqonaya: goordhoweyd waxaa magaalada Laascaanood gobolka Sool ka bilowday gadood ay sameynayaan qaar ka mid ah ciidamada iyo saraakiisha huwanta, kuwaas oo si toosa uga cabanaya in xuquuqaadkii iyo mushaaraadkii ay ku lahaayeen SSC in ay ka waayeen. Madhaba in dhowr sargaal oo ka mid ah saraakiisha kana soo jeeda beesha Dhulbahante in lagu xiray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, sababo la xiriira in looga shakiyey inay u goosan rabaan dhankaas iyo Somaliland? Macluumaadkaas iyo kuwo kale ayaan ku jeexjeexaynaa barnaamij wareedkan hadduu Eebe idmo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan faahfaahin doonaa ee marka hore aan ku bilaabo. Goordhoweyd waxaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ka baxay ciidamo markaasi gaaraya tiradooda lagu sheegay ilaa iyo 31 askari, oo saddex ka mid ay yihiin saraakiil, waxaana ay u wareegeen dhankaas iyo Somaliland. Ciidamadan ayaa la sheegay inay u badnaayeen beesha Dhulbahanta kuwa kasoo jeeda, waxaana ay wateen gaadiid dagaal iyo kuwa raaxada. Waxaa la sheegay in ciidamadan ay magaalada Laascaanood kala baxeen hal gaari oo nuuca dagaalka ay Soomaalidu u taqaano Cabdibilaha. Sidoo kale waxay wateen laba gaari oo GB ah, kuwaas oo marna markaasi ay raaci karaan askarta, marna lagu qaado waxyaabaha ay askartu u baahan yihiin sida raashiinka iyo shidaalka intuba ay ku qaataan. Sidoo kale waxay wateen gawaari nuuca raaxada oo Soomaalidu ay u taqaano markaasi Probox, oo ay ku socdeen saraakiisha hogaamineysa ciidamadani. Waxay isku dhiibeen ciidamada Somaliland kuwa ku sugan xerada Gooja Cadde, waxaana la sheegayaa in ay si toosa ugu biireen Somaliland. Waxaana wararku ay sheegayaan in ciidamadan ay si toosa xiriir ay la sameeyeen taliyaha kasoo jeeda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, Taliya Mahad Cambaashe, kaas oo ay kala hadleen sidii markaasi ay si toosa isugu soo dhiibi lahaayeen ciidamada Somaliland. Dhanka SSC waxaa la sheegayaa in durba ay bilaabeen in ciidamo kala duwan loo diro duleedka Laascaanood, si markaasi ay u sameeyaan ama isugu dayaan in weeraro gaadmaha ay ku qaadaan xerada Gooja Cadde ee duleedka Laascaanood oo ay ku sugan yihiin ciidamada militariga Somaliland. Laakiin xeradaasi ciidamada ku sugan iyo xaafadaha waqooyi ee Somaliland ayaa dhammaantoodba waxaa la geliyey heegan xoogan, waxaana lagu wargeliyey in gebi ahaanba aysan ka bixi karin magaalada Laascaanood iyo duleedkeeda. Ciidamada ayaana diyaargarow xoogan ugu jira guluf dagaal oo la doonayo in lagu qaado saldhigyada iyo fariisimaha waaweyn ee ciidamadan ay ku leeyihiin gobolka Sool. Si weyn ayaa looga hadalhayaa magaalada Laascaanood guud ahaan ee gobolka Sool ciidamadan isku dhiiba Somaliland iyo sababta keenaysa, iyadoo maalmo ka hor sidan oo kale ciidamo ay u goosteen dhankaas iyo Somaliland. Taliya Mahad Cambaashe oo ah sargaalka ugu sarreeya militariga Somaliland ee kasoo jeeda beesha Dhulbahante ayaa isagu waxa uu bilaabay in markaasi uu si toosa xiriiro kala duwan ula sameeyo.
Saraakiisha kale ee huwanta ee kasoo jeeda beeshaas, kuwaas oo markaasi isagu u ballanqaadyo kala duwan u sameeyey, sidoo kalena isku soo dhiibaya ciidamada Somaliland. Milatariga iyo sirdoonka oo markaasi iskaashanaya ayaa waxay sameynayaan maalin kasta in xog ururin toosa ay kasoo sameeyaan gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xogo qaar waxay sheegayaan in saraakiil uu ka mid yahay taliya Faysal Cabdi Bootaan in markaasi uu si toosa u bilaabay in saraakiisha qeybtood uu ku wargeliyo in dhowaan la doonayo guluf dagaal oo xoogan in Somaliland ay ku qaadayso fariisimo iyo deegaano ay joogaan ciidamada huwanta ICC. Labada sargaal ee markaasi iyagu ugu saameynta badan marka la joogo Laascaanood, Faysal Falaalug iyo Jimcaale, oo Jimcaale buu ka maqan yahay Laascaanood, ayaa labadoodu waxa ay bilaabeen in culays xoogan iyo markaasi xayiraadba ay saaraan saraakiisha kale ee huwanta, si gaara kuwa kasoo jeeda beesha Dhulbahante oo ay uga shakisan yihiin inay u goosanayaan dhankaas iyo Somaliland. Saraakiisha qeybtood ayaa horey waxay ula soo shaqeeyeen taliya Mahad Cambaashe, maadaama uu ahaa sargaalka ugu sareeya ee kasoo jeeda magaalada Laascaanood, waxaana laga cabsi qabaa in taliyuhu uu si toosa markaasi ula soo xiriirayo saraakiishan kale, sidaasina ay ugu biirayaan dhankaasi Somaliland. Hubkii ugu badnaa ayaa ka baxay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kuwaasi oo markaasi ku biiray Somaliland, waxaana huwanta soo wajahday dhaqaale xumo baahsan, hub la-aan iyo askarta oo maalinba mid uu u baxsanayo dhankaas iyo Somaliland. Muuqaalka midkii ka horeeyay waxaan ku baahinay in Cabdimadoobe ciidamo ka amar qaadanaya u goostay Somaliland. Tanina waxay noqonaysaa isla dhacdadii labaad oo markaasi maanta gudaheed ka dhacda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ciidamadan oo dhammaantoodba sheegaya in ay soo wajahday mushaar la-aan iyo in dhaqaalihii ay ka helayeen markaasi huwanta gebi ahaanba ay waayeen, sidaasina ay ku kaliftay inay isku dhiibaan Somaliland. Waxay sheegayaan in markaasi aysan macquul ahayn in iyagu ay waayaan dhaqaalo markaasi, maadaama dhaqaalo badan lagu cunayo magacan mashruucan huwanta SSC. Waxay si weyn u eedeynayaan dhaqanka markaasi hogaanka u haya iyo saraakiisha, kuwaasi oo sheegaya inay yihiin hogaanka ciidamada, waxaana ay ku eedeynayaan in dhammaantoodba ay gadaal iska mariyeen dhaqaalihii kasoo xaroonayay ama kuwii markaasi loo soo dirayay oo iyagu ay jeebka ku shubteen. Askartu waxay usoo jeesatay in gebi ahaanba ay ka gadoodo wax kasta oo iyaga dhib culus u geysanaya, waxaana ay sheegayaan in arrimahaasi oo idilba iyagu aysan u dulqaadan karin. Wixii xogay iyo macluumaad ay kusoo kordha Daafurka Wararka ayaa si toosa idinkugu soo baahin doona. Nabadgelyo.